Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xidhan Somali Cryptofolio, dhammaan waa salaamay. Maanta mawduuceenu waxa weeye su-aalo badan oo la weydiiyey oo commentiyada walaaluhu kusoo qoraan ama groupka Telegramka aynu ku jirno dhammaanteen, company la dhaho Chainmine iyo waxa uu qabto. Dad badan oo yidhi lacag baan gashanay, sidee u aragtaa, maxaad fikrad ka haysaa? Inta aynan Chainmine ka hadlin, waxaa muhiim ah in aynu fikrad fiican ka qaadano waxa la dhaho miningka, laanno kambanigani wuxuu ka hadlayaa mining bitcoin. Bal kambaniyada miningka ka shaqeeya iyo miningka xoogaa fikrad yar ka qaata. Bal soo dhawaada. Haddaynu ka hadalno miningka, ilen su-aashan layna weydiiyey cilaaqad waxay leedahay waxaa la dhaho miningka. Adduunkan aan ku noolahay, bitcoinka waa ogtihiin inay tahay wax qaali ah oo wax naadir ah oo wax adduunka o dhan ka sheekeynaya inay tahay. Waxaa jira shan company, five of the largest bitcoin mining farms in the world. Taa inaynu si fiican u fahnaan rabaa, hadhowna aynu ka hadalno Chainmine iyo nidaamkeeda. Wuxuu ku sharxayaa bitcoin waa cryptocurrency oo maaragtay caynkaasa. Bitcoinku ku sharxayaa waxa ay tahay bitcoin farm. Haddaba marka la yirahdo waa beer, marka la yirahdo bitcoin farm, bitcoin farm waa maxay? Farm kelmadda waa beer, saad u taqaaniin. Ma aha beerahan cuntada iyo maaragtay khudradda lagu beero iyo faakihada iyo waxyaalahan maaragtay cuntada lagu beero ma aha, laakiin waa beer weyn oo lagu beerayo bitcoinka. Qaabka loo beerona ma aha sida qaabka loo beero khudradda. Farmkan waxa weeye wax loo yaqaano, waxaa loo jeedo farmkan waa meeshii lagu sameynayay miningka ee laga shaqeynaya. Waa meel weyn oo waxay u baahan tahay shaqo fara badan bay u baahan tahay, qalab fara badan waa u baahan tahay, korontona waa u baahan tahay, adigu qarash aan yaran bay u baahan tahay. Intaynan shantaa kambani ee adduunka ugu waaweyn ka hadlin, si yaroo fudud marka wuxuu ku sharaxay, wuxuu yidhi bitcoin miningku waa process, waa khatawaat, waa process weeye ay qabanayaan dadkan minerska ah ee qodaya bitcoinka. Wuxuu ku yidhi halka bitcoin mining waa process ay qabanayaan dadka qodaya ama minerska loo yaqaana bitcoinka iyo dadka isticmaalaya networka. Waxay xaleynayaan mas'alad riyaadiyaad ah ama math ah oo mucaqad ah oo complicated ah ayay ka shaqeynayaan. Dabcan tanna waa aniga hore u sheegnay, waxaa loo yaqaanaa waa wax waqti ku shaqeynaya algorithm si verification loogu sameeyo, to verify the transactions on the network, si loogu xaqiijiyo transactionada iyo waxaan la kala iibsanayo. Ile markaad iibsanaysid wixii transaction baa dhacaya, waxaad helaysaa lambaradii iyo wixii kala iibsatay o dhan ba kuu muuqanaya, wixii aad iibsatay ayaa kuu muuqanaya oo cadaymo ah. Marka waxaa lagu xaqiijinaya waxaasoo dhan, waxa networka soo gelaya o dhan ayaa lagu xaqiijinaya. Marka aad taa samaysid, transactionada dhan ay dhammaadaan oo networka la secure gareeyo, kadib waxaa soo baxaysa xabad cusub oo bitcoin. Waa mas'aladihii mathematicalka ah. Mar kasta mas'aladaha mathematica ah oo algorithmkan ay ku shaqeynayaan ay xaleeyaanba, mar kasta xabad bitcoin ayaa imanaysa. Dabcan hore waa uga hadalnay block, marka mugta blockyada ay sameynayaan iyo dadkan minerska sida loo abaalmarinayo markasta oo ay block sameeyaan. Dabcan taan hore waa uga hadalnay. Haddana waxaad arkaysaa halkan video yar oo ay ka hadlayaan ragga mas-uuliyiinta ah ama CEO-ga company kamid ah kambaniyadan imika aynu ka hadli doono ee la dhaho Genesis Mining, hadallada uu ka hadlayo bitcoin halvingka iyo waxyaalaha kan. Bal in yar ila dhegeysta taana.
Hello, everybody. I'm Marco Streng, the CEO and co-founder of Genesis Mining, and we are here today because there's a special moment in the mining industry right now. Everybody is talking about it. The excitement is very big, but also a lot of people are concerned. I'm talking about the halving. It's coming up in a few days. And therefore, we thought we'd give you a quick update from our side. I'm here with Philip Salter, who is our head of operations. What is actually happening on the halving?
There's been so many questions about the halving recently, and everyone's coming from a different angle and asking questions. I think the most important thing is the technical background of what this even is, right? And so let me give a quick roundup of it.
When Bitcoin was created in 2009 by Satoshi Nakamoto, he created basically a new monetary system. He said, "Hey guys, I've created this new thing." He released his white paper, he released the software. This is Bitcoin. Now imagine if he said, "This is Bitcoin, there's going to be 21 million Bitcoin in total, and I own all the Bitcoins, and you have to buy them from me, or you have to get them from me somehow." That would not be the best selling argument for a new kind of financial system, right? So instead, what he opted to do is he started the Bitcoin system with zero Bitcoins in circulation. There wasn't a single Bitcoin. And only people who were miners to the network, basically securing the network and supporting everything, they would be rewarded with Bitcoins for their mining work. Basically saying everyone that contributes to the network and contributes to Bitcoin gets fresh coins paid out. But this payout scheme, which is mining, one of the core parts of mining, let's say, will only continue until there's 21 million Bitcoins. After that, there'll be no more coins minted. So this kind of constant reduction of fresh coin generation over time is done by the halving mechanism, where every 4 years, the number of Bitcoins generated every block, which means like every day also, is halved. Started with 50 Bitcoins per block, then 25, now we're at 12.5. And after the halving, it'll be 6.25 Bitcoin generated per block.
Wax badan buu halka ka hadlayaa, Bitcoin halvingku ka hadlayaa, markasta inuu halving ku dhacayo uu inoo sharaxay. Hadda walaalayaal, waxaasoo dhan waxaan ujeedaa si aynu hadhowta ugu soo noqono mine chain. Waa inaynu fikrad ka qaadana marka ugu horeysa waa maxay miningku, waa maxay waxaan ka dhacayaa Bitcoinka. Kadib ayaynu dib ugu soo noqonaynaa chain mine. Waxa fikradeyda oo dhan maanta waa inta meesha ugu muhiimsan halka qoraladan aynu aragno. Waxaa ugu muhiimsan hadalladaas oo dhan markaynu soo dhaafno, point muhiim halka jirta. Wuxuu ku leeyahay "Unfortunately for solo miners" buu yidhi, dadka keligood u sameynaya miningka, mathalan kambaniyadan yaryar ee kule waxaanu haysanaa cloud mining baan sameynaa waxyaalaha. Wuxuu yidhi dhibaataa ka jirta meesha tan, dhibaatada ka jirta kuu sheegaya. Unfortunately for solo miners, kambaniyadan idiin sheegay iminka ee yaryar, it's very difficult to mine profitably, yani way adag tahay inaad qodid Bitcoinka si aad wax uga heshid, si wax fiican looga helo, on your own, oo aad keliga wax fiican uga heshid, due to two reasons. Laba sabab ayaa jirta. Waxa weeye ta muhiimka wata kambaniyada yaryar inay wax Bitcoin ah oo laga faa'iidaysto inay soo saari kareen ayuu ku muujinaya. The first reason buu ku yidhi is Bitcoin halving, Bitcoinka oo halving ku dhaco. Taana waa ka hadalnay, leanna wuxuu ku leeyahay marka aad matalan 200 oo 210,000 oo Bitcoin ah marka la mine gareeyo, split baa ku dhacaya, way kala go'aysaa. Block rewardkii meesha wuxuu half, nus buu dhacaya, waa la kala qaybinaya, leannahu halving baa ku dhacay waxay yidhahdaan. Sababta labaadna waa maxay haddaba? The next reason, mining difficultygii baa adkaanaya. Markuu halving dhaco, mining difficultygii ama sucuubaadkii dhibaato weyn baa kasoo gaaraysa in lagu sameeyo mining. Marka kadibna waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano mining difficulty, oo qoditaankii ayaa aada u yaraanaya oo dhib ayaa kasoo gaaraysa meesha. When the collective computing power in the blockchain network increases, blockchainka kombiyuutarada powerkoodii oo badnaanaya oo sii moogtahay adkaanaya oo ziyaado noqonaya oo ama sii badnaanaya ayaad arkaysaa. Marka si kastaba aad u eegtid, waxa weeye way adkaanaysaa, wax sahla maaha. Haddaynu haddaba usoo noqono mawduuciina maanta oo ku saabsan chain mine, walaalayaalow, kambaniyadan oo kale ee ku shaqeeya waxa la dhaho cloud mining ee kule waxaad helaysaa free intaasoo hash ratekaas lagu siinayo up to 10% iyo 12% iyo 15% oo aad ka helisid faa'iido, oo daily aad ka helisid ribxi, oo intaasoo malyan nagu jiraan, oo 2 malyan baanu haysanaa iyo intaasoo waxaasoo dhan way kusoo qorayaan. Dhib ma laha, way ku jiraan, dad badan way soo galeen, yani shaki kama jiro taa. Laakiin su-aasha waxa weeye, waxaynuba ka hadlaynaa mining farm. Hadda kambaniyadan oo kale qaarkood waxay kuleeyihin waxaanu samaynaa sanadkii 1000 xabo oo Bitcoin ah. Adigu waxaan ma ogid, kambaniga wuxuu ku oranayaa mathalan tan oo kale chain mine, London baanu saldhigayga waa London, office baan ku leenahay, waa nalala xidhiidhi karaa. Ma office yar oo London gudaheeda ku yaala ayaa wuxuu kuu samaynayaa intaasoo Bitcoin ah ayuu kugu samaynayaa si easy ah? Mustaxiil. Bitcoin waxaa samayn kara kambaniyada waaweyn ee qalab millions and millions lagu iibiyey, ama billions baan oran karaaba, oo koronto u baahan, kombiyuutaro u baahan, oo qalabka lagu sameeyo miningka maybe kumayaal kun oo computer isku xidhay, intaasoo keebalo. Marka kambaniga marka lagu leeyahay cloud mining buu ku shaqeynayaa, kambaniyada badankood shaki baa ka jira. Example baan siinayaa, mathalan BitClub oo kale. BitClub markay soo baxday, dad badan ayaa la yidhi company mining baa laidin sameynaya, Bitcoin baa laidin siinayaa. BitClub dad badan baa ku jiray. Anugu weligay ma gelin, laakiin asxaab badan oo Yurub jooga ayaa soo galay iyo xitaa kuwa Afrika jooga ayaa soo galay. Lacag badan bay ku khasaareen, wax fara badan bay ku khasaareen. Muhiimaddu waxay ahayd in dad la keeno oo dad la soo geliyo oo referral system la sameeyo, leanna wuxuu ku leeyahay dad soo geli, dad keen, markaad dad keentid waxaad helaysaa bonus, 10% baad helaysaa, 15% baad helaysaa, bonus baa lagu siinayaa.
Markaad dad keentid, marka qofku dabcan bani aadam baynu nahay. Marka aad aragtid lacagtan kuu soconaysa ee network kaaga imanaysa, qofku dabcan dad buu u yeeraya. Aniguna walaalaha beri horaan uga digay, min zamaan baan uga digay. Yani imkii 4-tii sano ugu dambeysay waxaa oran jiray wax network la yiraahdo, lugo la dhisayo ama team la sameynayo ama kan kaale ama tan samee, kambaniyo aad garanayn waxa ay ku shaqeynayaan, aadan xitaa nidaamkooda garanayn, inaad dad ugu yeedhid waa xaraam weeye, iska ilaali waxyaalahaas oo kale. Waxa weye dadka lacagtooda gubta. Horena waa aragnay Soomaalideena markaynu eegno, dad badan ayaa ku jira oo kambaniyada galay. Marka anigu markasta waa uga diga dadka, waxaan rahdaa kambaniyada aydan garanayn iskaga fogaada, dadna ha u yeedhina, leanno kambaniyada noocan oo kale ah waa la yaqaanaa, in badan ma socdaan, sanad, 2 sano, 3 sano waad helaysaa lacag, been maaha taasu, lacag waad helaysaa, bonus way ku siinayaan, wax kasta waad helaysaa, laakiin dad baa soo socda, soo gelaya, kumayaal kun gelinaya. Kambaniyo badan baan garanaya, sida Traffic Monsoon oo kale, kuwii la oran jiray click sameeya, ama kambanigan iminka CJ Apps ee dadka dhan lagu wareeriyey ee lagu leeyahay dad soo geli, kaale, lacag baad helaysaa, commission percentage baa lagu siinayaa. Saxiix, waad helaysaa lacag, dadka soo socdana qaar waa helayaan, laakiin dad kale oo fara badan baa soo socda oo gelaya, kuwaasna lacagtooda ku gubatay. Marka waxaan oran lahaa, waxa aynan cilmi ku lahayn, waxaa fiican qofku inuu wax barto, inuu isagu wax isbaro oo wax fahmo, isagu wax isbaro oo baaritaankiisa sameeyo. Marka asxaabay, kambaniyada noocan ah ee kule cloud mining baan ku shaqeynaa, intaasoo bitcoin aan sameynaa, adigu ma garanaysid waxay ku shaqeynayaan, adigu ma garanaysid waxay ku shaqeynayaan. Lacagtan waa laga qaadayaa. Waxaan kaloo soo ogaaday dhalinyaro ka shaqeyn jiray waxyaalaha kan. Lacagahan marka la keeno oo mathalan waxaa soo galay intaasoo kun oo qof, lacag waxaa laga ururiyay iska dheh 50 milyan. Dadka kambaniyadan cloud mining ku shaqeeya lacag uma hayaan inay bitcoin mine gareeyaan. Lacagta marka ay qaataan, kambaniyada badankood waxay sameeyaan waa dad stock market ku shaqeeya, cryptocurrency ku shaqeeya, forex ku shaqeeya, waa dad yaqaan lacag si loo soo saaro. Maanta markay adiga kaa qaataan 10,000 mathalan iskaba dhan ama 5,000, lacagaha marka la isku dardaro oo intaasoo qof ay ka qaadaan dhowr kun oo ay intaasoo milyan gaarsiiyaan, trade-ada ay sameynayaan baaba inaba caadi ahayn. Trade-ka ay sameynayaan, lacagta kaga soo saarayaan ayaan caadi ahayn. Marka adigii dadna waad keenaysaa, lacagtaadina waa lagu shaqaysanaya. Bal laba dhinac ka eg: lacagtaadina waa lagu shaqaysanayaa, dadna waad keenaysaa. Dadkii aad keentayna waxaa lagaa siinaya percentage yar, iyagiina way ka qaadanaya percentage, dadka lacagtoodina waa lagu shaqaynaya. Marka dhibkuma aha markay ku yirahdaan waxaad helaysaa maalintii intaas helaysaa, waa lagaa lacagaystay already, already waa lagaa lacagaystay. Sanad bay soconayaan, dadka soo socdana millions and millions and millions baa laga qaadanaya. Bal hadalka ila fahma, millions baa dadka laga qaadanaya soo socda. Sanad, 2 sano markay socdaan, iyagoo dhergey oo wuxoodii arrintooda isku daba dhacday oo miya miya noqday, waxaa laga yaabaa inay xabad bitcoin mine garay baa dhici karta. Sidaa awgeed trading bay ku shaqeeyaan badankood. Adiguna ma garanaysid meesha ay ku shaqeynayaan, lanna waxaa lagu leeyahay office baan ku leenahay London oo saldhigaygu waa halkaa. Cloud mining-kan ay sheegayaan wuu ka duwan yahay mining-ka. Mining-ka caadiga ah waxa uu u baahan yahay, qalabada u baahan yahay lama xisaabin karo. Waa saan idiin sheegay, laakiin inaan irahdo office baan ku leeyahay meesha oo waxaan sameeyaa mining oo intaasoo kunoo bitcoin aan soo saara, waa mustaxiil. Waxaas dadka masaakiinta un baa maskaxdooda baa lagu wereerinaya oo moogtahay oo lagu khiyaameynaya. Marka taana la socda insha Allah. Ka ugu horreeya kambaniga ku yaala China, mining farmkaas ka dhisan yahay, wuu ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay kambanigan oo kale powerka kombuyuutaradooda, powerka ay haystaan farmka waxa weeye 360,000 terahash. Terahashna wax yar maaha, waa wax lambar aad u weyn weeye. Awood bay u haystaan inay qodaan ama inay mine gareeyaan 700 oo bitcoin bishii kasta. Dabcan marka uu mining difficultygu dhaco, mar kasta lambarka ay mine gareynayaan wuu u yaraanaya xoogaa. Marka 700 oo bitcoin ayaa laga yaabaa inay bishii soo saaraan. Dee ku dhufo 12, ku dhufo intay noqonayso qiimahood, ogaan doontaa marka ay sanad dhan ay mine gareeyaan bishiiba 700 oo bitcoin. Waa ka soconaynaa. Kambaniga ku xiga waa kambani saldhigiisu yahay Switzerland oo mining ay sameeyaan. Iyadoo laga bilaabo 2016kii ayay iyagu bilaabeen in ay mine gareeyaan bitcoinka. Kambaniga ku xiga xaqiiqatan waa kambaniyada adduunka ugu weyn, waxaa la dhahaa Genesis Mining. Waana kaan beri hore idiin sheegay. Asxaab baan garanayaa 2017kii aan group wada jiray, weliba niman ajnabi ay ahaayeen. Videos bay soo sawireen iyagoo jooga Iceland. Halkaan waad ka aragtaan videoga meeshaan idiin sheegayo ee Iceland ku taalla saldhigeedu yahay. Waqti halkaasaad ka aragtaan videoga asxaabta meeshaa tegay 2017kii, iyaga oo koodhar waaweyn gashan oo koofiyado waaweyn loo geliyey oo meesha miningka ay soo booqanayeen, lasoo eegayey. Kambaniga ku xigana waxa weeye waa kambani Ruushka ay leeyihiin oo bishii kasta waxa lagu leeyahay 600 oo bitcoin ah ayay soo saaraan. Yani waa lambar aada weyn weeye. Waxaan xusanahay kambanigan Genesis Mining aan idiin sheegayey, beryahaas waxay odhan jireen sanadkii waxaanu soo saarnaa 200,000 oo bitcoin ah, 200,000 bitcoin ayay soo saaraan sanadkii. Lambar yar ma aha. Ruushka waynu sheegnay inay sanadkii soo saaraan 600 oo bitcoin ah. Kambaniga ugu dambeeya waxa weeye waa company Holland ama Netherlands ku yaal, Amsterdam. Halkan wuxuu ku leeyahay "The company has grown substantially And offers services to over 17 countries all over the world. 17 dowladood ayay siiyaan khidmadaha Bitcoin-ka oo ay badanka ka gadaan. Waxaa dhici karta inay kambaniyo yaryar inay ka gadaan ama maaragtay shirkado Bitcoin-ka iibsada inay ka gadaan ma dhici karta. Kambanigan kambani qadiima weeye, waxaa la dhisayna 2009kii. Haddaba midaan idin sheego imika, dadkeenna aad baa loo dhacay. Wallahi been maaha, wallahi aad baa loo dhacay. Waxaan arkaa dadkeenna, dadka waddankeena jooga, aad baa loo dhacay, wallahi aad baa loo dhacay. Dad badan baa jira oo aan cilmigan iyo waxaanba waxba ka ogeyn oo every day business lasoo gelinayo oo la oranayo lacag keen, business baan ku hayaa. Kumayaal ku baarna Soomaaliya lacag kaga gubatay. Wallahi intaasoo sanana waa uga digaayay. Waxaa rahdaa, warheedhe, wax aydin aqoon ha gelinina, war wax barta, education, educate yourself, wax baro. Dhibteena ugu weyn waxa weeye dad baa jira walaaliheen Soomaali ah oo dee noloshooduba ay noqotay network. Haddaadan network samayn oo aadan dad keenin oo business soo gelin, maba noolaanaysid. Waxaan leeyahay taqullah baan oran lahay, taqullah. Cryptocurrency way yaqaaniin badankood, oo hadda dadkan ka shaqeeya networka way yaqaaniin cryptocurrency, way fahansan yihiin. Taa dadka bara. Intaad baraysaan kaale lacag keena oo waa laydinku shaqeynaya, kambani baa imanaya, kambanigaas lacag ku siinaya. Xitaa u sharxi maayaan waxna wuxuu yahay. Kambani baa lacag ku siinaya, waa kambani fiican. Kambaniyadan aan idiin sheegayo oo dhan cloud mining ku shaqeeya badankood wallahi ma socdaan in badan. Kambaniyo badan ayaa jiray nafsa nidaam ku socday, nafsa system ku socday, in badan ma socon. Dadkii soo galay ayaa ku gubtay oo ugu dambeeyey ayaa lacagihii o dhan lagaga dhacay. Kuwii hore lacagtooda ay qaateen, jeebkay gashadeen. Marka xaraam wey waxaas, dadka in lagu gubo lacagtooda ma fiicna. Haddaad taqaanid cryptocurrency, ka shaqayso. Anugu markasta waxaan rahdaa cryptocurrency caalamka o dhan ba ka shaqaysta. You don't need to bring people. Uma baahnid inaad dad keentid, uma baahnid inaad dad tiraahdid soo gala oo lugaan idin dhisaya oo network baan idin sameynaya. Waxaasoo dhan uma baahnid. Cryptocurrency-ga markasta waraada ka shaqaysta. Qofka raba inuu lacag ka sameeyo xalaal ah, cryptocurrency baro, lacagtaada gasho, hantidaada gasho, cidna ha u yeedhin. Berito shilinka aad gashatay, coinka aad berito iibsatay ee xalaasha ah, hadduu berito kuu kaco, investor baa tahay. Lacagta ka soo saar, boqolaal dariiqadood baa jirta. Lacagtaada ka soo saar, faa'iidayso adoo aan cidna u yeedhin, adoo aan cidna lacag ka qaadin, adoo aan cidna god lacagtiisa gelin. Iskaa u shaqeeya. Haddaad beri khasaartid, adigiiba khasaaray. Haddaad faa'idaystid, adigiiba faa'idaystay. Laakiin waxaad seexanaysaa, gurigaaga tegaysaa, madaxaagaad saaraysaa barkintaada habeenkii adoo iska seexday, adoo cidna wax kugu lahayn, adoo aan cidna wax ku lahayn. Lacagtaada waad gelisay, ama waad faa'iiday ama waad khasaartay. Suuq oo dhan baa saa u shaqeeya. Dad badanna waa ka faa'iidaysteen cryptocurrency-gaas iyo waxyaalahaas dadku ka faa'iidaystaan saxa ah, waxyaalaha macquulka ah ee wax laga heli karo. Laakiin meel mugdi mugdi ku jiro oo hadda dad badan oo wallahi weydiiya oo ama privateka igula hadla ama privateka ama groupka xitaa aan ku wada jiro, groupka Telegramka ku jiro dhammaanteen ee igala hadla, yani su-aasha: "Walaalo, waa maxay waxani? Lacag uun dad baa soo gelaya, lacag baa laga dhegaya, waxani waa maxay?" Maba garanayaanba waxan. Marka walaalayaal, waxaan oran lahaa falnattaqi illah baan oran lahaa. Wallahi ummadda Soomaaliyeed waa jabtay, ummadda Soomaaliyeed waa jabtay. Yani 5-tii sane ugu dambeysay lacagun baa laga oranaya, lacag un baa laga oranaya. Ajnabi iyo Soomaali un baa moogtahay soo jiidayo, oranaya lacag keena. Marka walaalayaalow, Ilaahay aynu ka cabsano. Kambaniyada noocaas oo kale ka fogaada, iska ilaaliya, waqti ha ku luminina, wax barta. Every time waxaa wax barta, tacliin. Tacliinku waa open source weeye. YouTube oo dhan baad haysataa oo intaasoo languages wax ka baran kartid. Wax ka barta, wax ka barta walaalayaalow. Videogana share gareeya, videoga share gareeya, dadka gaadhsiiya, dadka la gaadhsiiyo. Ummaddii waa jabtay, wallahi ummaddii waa jabtay. Dadka gaadhsiiya waxyaalaha kan, dadka gaadhsiiya oo ha loo sheego, ummadda looga digo dadka kan, ummadda ha looga digo dadkan lacagta un 24 saaca dad raadinaya, dad uu raadinayo, tiimam dhisaya maanta oo dhan. Baaraka Allah fiikum. Waxaan rajaynaya insha Allah casharka yara khafiifka ah inaad ka faaidaysateen. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelkaa taabo si video kastoo cusub oo aan samayso uu kugu soo dhaco. Like-gana insha Allah ku bakhaylin, laanno like-gu support weyn buu siinayaa si channelku inagu faafo oo meel kasta u gaaro oo dadku uga faa'iidaystaan informationkan iyo macluumaadkan aynu bixinayno insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.